Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadii lahaantiin daawadayaal meel kastoo kaga sugantihiin daafaha dunida. Kusoo dhawaada wareysi gaar oon la yeelan doono qoraa Maxamed Daahir Axmed, sidoo kalena siyaasi madax bannaan. Qoraa, marka hore waana kugu soo dhaweynaa shabakadda caalamiga Hadhwanaag.
Aad baad u mahadsantihiin, waanan dhowahay. Waxaanan jeclahay inaan dhowr qodob oo muhiima oo shacabkeena iyo dalkeenaba u muhiima inaan ka hadlo. Aad baanan idinku mahadnaqaya wareysiga aad iga qaadaysaan bahda Hadhwanaag News.
Sidoo kale anaguna kaaga mahad celin laha. Su-aasha koowaad aan jeclayna ku weydiiya waxay tahay, ka waran xaaladda siyaasadeed ee wakhtigan Somaliland imika ku sugan yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Somaliland xaalad wanaagsan bay ku sugan tahay, waxaana dalku u diyaar garoobayaa doorashadii iyadoo lagu guda jiro kaadh qaadashadii. Doorashadaasoo saddex murashax ay u tartamayaan oo ka kala sharaxaan saddexda xisbi qaran ee Kulmiye iyo Wadani iyo UCID. Bulshaduna ay u baahan tahay inay fahanto xaqa ay leedahay inay doorato qof ka shaqayn kara danaheega dhow iyo danaheega fog, ayna ku aamini karto arrimaha masiiriga ah ee dalkan au waagii hore isagoo dowlad ka tirsanaa ka doortay inuu burburo oo ka dagaalamo. Qadiyaddii halkaa loo maray, saddexda murashax ka lagu aaminaya inay bulshadu maanta ay kala doorato oo ay ku kala doorato iyagoo la eegayo shakhsi walba taariikhdiisii, wuxuu dalkan u soo qabtay, hoggaamintiisa iyo sida loogu kalsoonaan karo go'aan qaadashadiisa. Arrimahaasi bulshada Somaliland u baahan tahay inay doorashada soo socoto niyadda ku qabato. Gobollada bariga ee Sool iyo Sanaag ee kaadhar qaadashadu ka bilaabmasana, waxaa bulshada Somaliland ee dhulkaa ku nool u soo jeedinayaa inay kaadhka qaataan oo codkooga dhiibtaan oo ninka ay isleeyihiin danta qaranka ayaa ku jirta ay markaa maxay ahayday ku doortaan.
Waati Maxmed, maalintii shalay tole guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna murashax xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu iska casiliyay hogaaminta golahaasi. Bal hadda adiga aragti ahaan sidee bay kula muuqataa?
Waa su-aal muhiim ah. Mudane Cabdiraxmaan golaha wakiilada wuxuu hogaaminayay 12 sano iyo jarjar, isagoo ahna guddoomiyaha muddo imika waqtigii ururada la furay laga soo bilaabana ahaa guddoomiyaha Wadani, noqday kadibna noqday murashaxa Wadani. Marka dadku aragtiyo kala duwan ayay ka qabaan, laakiin marka laga hadlayo golihii uu hogaamiyey 12-ka sano, sideebuu u hogaamiyey? Hogaaminta golaha uu hogaamiyey ma dhaxal siinaysaa in lagu majeerto la yidhaahdo ma madaxweynena wuu u qalma, mise saameyn bay ku yeelanaysaa negative oo aan fiicnayn oo la odhan karo Cabdiraxmaan golahaa siduu u hogaamiyey marka la eego madaxweyne, hogaamintiisa madaxweyne ma fiicnaan doonto? Doodaasi waxaa maxaada saldhig u ah odhanaysa Cabdiraxmaan golaha si wanaagsan oo ma hogaamin. Waxaa saldhig u ah golaha wakiiladu shaqada ugu muhiimsan oo hayaa waa sharci dejinta, inuu shuruuc dalkan u abuuro. 12-kaa sana iyo jarjarkaa golaha wakiilada, sidaa uu guddoomiyuhu shalay ka sheegay, maxaa golaha 52 amba 51 xeerbel ayaa 12-kaa sano la ansixiyey. Sanadkii waxay noqonaysaa afar xeer, afar xeer 12 bilood, afar xeer in la ansixiyo. Afartaa xeer amba isku geyn 12-ka sano 52-kaa xeere la keenay golaha, ciddii dabada ka waday hay-ada caalami ahaay. Golaha wakiiladu awood buu leeyahay inuu curiyo shuruucda lafdhabarta u ah bulshada Somaliland. Article 74 ayaa markaa maxayday qeexaya cidda keenaysa xeer amba biil cusub ee goluhu uu curinayo. Waa saddex qaybood. Waa 5,000 oo ka mida muwaadiniinta Somaliland ee codayn karta, amba xukuumaddaa keeni karta, amba golaha wakiilada laftiisa. Markaa golaha wakiiladu isagoon hay-ad caalamiya sugin amba aan sugin xukuumad ayuu isagu xeerar curin karaya. Sanadkiina dee wax la aqbali kara maaha afar xeer baanu curinayn. Xeerarka maanta Somaliland dhaqaalaheegu u taagan yahay waxaa ka mid ah xeerka ka faa'iidaysiga hantida resourceka amba maxay khayraadka dabiiciga, Natural Resource Act.
Oo taasoo sababi lahayd inaynu ka faa'iidaysano, hadday macdanta dalkeenna ku jirta tahay, hadday tahay warshadaha waaweyn sida warshaddii sibidhka oo kale, oo imika muddo u cadilnayd sidii loo qaybsan lahaa saamiyada iyo arrimaha maxaa ahayday, maxay dadka deegaanku leeyihiin, dadka maal gashanayaa maxay leeyihiin, ajaanibku intee buu yeelanayaa, xeerkii waxaa maxayday qeexay oo dhan oo shaqo abuurna dhallinyarta u samayn lahaa. Golaha wakiiladu wuu ka gaabiyey muddada Cabdiraxmaan joogay. Wuxuu ka gaabiyoo kale in bulshadeennu ay wax isku darsato, oo kii fikirka hayey iyo kii lacagta hayay, maanta kii lacagta hayayna lacagtiisa meel bay taallaa, kii fikirka hayayna bannaanku jooga. Dhaqaaluhuna wuxuu ku kacaa in la isku keeno ka fikirka haya iyo ka lacagta haya, bulshaduna aanay kala qoqobnaan ee ay isku darsato saamiyo. Saamiyada markaas si la iskugu darsado, waxaa golaha wakiilada looga baahnaa inuu maxay ahayday dib u cusboonaysiinta company lawga amba sharciga sharaa'iga inuu sameeyo, oo sharciga sharaa'igu wuxuu saamaxayaa in bulshada isagoo qofku maxay ahayday jooga dibadda amba gudaha inuu sheerar ku darsan karo. Sheerarka markaa dadka uu ku darsanayo wuxuu ku aaminayaa shuruucda dalka in maxkamadii ay haddii ay muran yimaado maxkamadii kale saari karto, haddii faa'iidadii sanadkii la qaybsaday hanti dhowr madax bannaane uu soo maxay ahayday soo xaqiijiyo, qofkii website-ka loo geliyo maxay reportkii iyo sidii faa'iidadii shirkaddu ay u soo saartay. Marka dhaqaalaheenu habku ku kobci lahaa waa habka taasina meesha maxay ahayday golaha wakiiladu wuu ka gaabiyey. Wuxuu xoogga saaray shuruuc yaroo farakuritirisoo hay'ada maxay ahayday caalamiga ay dabada ka wadeen. Okay, shuruucda kale muhimka dalkan u ahayd waxaa ka mid ah dawooyinkeenna amba maxay safetyga maxay cuntada in sharci laga sameeyo oo sharcigaasi markaa uu control. Waxaa ka mid ahayd oo kale shuruucda maxay ahayday golaha wakiilada uu ka gaabiyey inuu soo saaro sharciga procurementiga amba qandaraas bixinta. Bulshadeenna in badan baa ka cabata qandaraasyada sida loo bixiyo, laakiin golaha wakiilada ayuu dhex yaalay xeerkaas qandaraas bixinta oo aan la ansixin. Waxaa ka mid ah xeerka isla xisaabtanka ee Public Financial Accountability Act. Marka la eegayo siduu golaha Cabdiraxmaan u maamulay, dadka qaar waxay dhahdeen waa nin wanaagsan oo maxay ahayday dad soo jiidasho leh, laakiin dad soo jiidashadu iyo kala hagista iyo go'aan qaadashada iyo hogaamintu waa kala laba. Iminka waxaa la sheegaya markaanu xildhibaanada qaarkood wareysanay inuu qaar rag maxay ahayday arrin isku hayay oo yihi, "Hebelow, adiguna waad saxsan tahay, adig hebelka kalowna si xun umaad hadal." Marka leadershipka caynkaasi aadna maxay ahayday ma khaldanid, adiguna si xun, ka kalena si xun ooma hadal. Waa leadershipka markaa amba hogaaminta Cabdiraxmaan golaha wakiiladu ay, allahuma salli calaa Maxamed, ay ku sababeeyeen amba ay sawirka ay ka bixiyeen ay muddada 12-ka sanaa. Dhinaca check and balancega, dowladdu waa saddex qayb, waa saddex dhadhaar: waa fulintii, waa sharci dejintii iyo maxay ahayday iyo garsoorkii. Sharci dejintu waxa uu maxayda xakameeyaa amba uu la xisaabtamaa golaha fulinta xukuumadda. Iminka matalanba waxaa laga hadlayaa sixir barar baa dalkeena laga hadlaa. Sixir bararka kaalin buu ku leeyahay golaha wakiiladu xakameyntiisa. Tusaale ahaan, lacag lama soo daabici karo ilaa golaha wakiilada laga ansixiyo, oo taasi waxa weeye maxay ahayday money supplyga amba xaddiga lacagta ee dalka ku wareegaysa ayay saameyn ku leedahay. Ta kale, kharash ka baxsan miisaaniyadda dowladdu ma isticmaali karto. Taasina maxay waxay saameyn ku leedahay lacagta ku wareegaysa maxay dalka gudihiisa. Labadaa qodob waxay saameyn ku leeyihiin xakameynta sixir bararka, waana kaalin golaha wakiiladu gabay oo xukuumaddii oo markaa maxayde aanu kugula xisaabtamo.
Waa tahay, Maxmed, waxaad sheegtay iminka dhaliilo badan oo dul hoganaya golaha wakiilada. Bal hadda maxaa sababaad is odhan kartaa inay shaqadoodii ay ka gaabiyaan? Oo sida matalan waxaad sheegtay xeerar, waxaad tidhi xeerar kuwa yaryihin ay ansixiyeen muddadii ay goluhu fadhiyeen. Maxayna shaqadoodii sidaa uga gaabiyaan, sababeed is odhan kartaa?
Sababo badan baa jira, laakiin sababta ugu weynee saameynta keentay waxa weeye waxa la yidhaha conflict of interest, danays ka hor imanaya. Hogaankii golahu wuxuu yeeshay xisbi buu yeeshay. Xisbigii wuxuu geliyey maxaa yidhi waqti iyo tamar. Markaa golihii wuxuu u noqday second priority ama mudnaanta labaad, halkuu xisbigiisuna mudnaanta koobaad ooga ahaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxyaalaha kale dhaliisha keenay waxa weeye Dadka qaar baa idhaahda dee waa 82 nin oo 82-ka nin isaguna midun buu ka yahay. Dood caynkaasaa jirta, laakiin dooddu waxa weeye taasi waxay ku jaban tahay isagu wuxuu ahaa, maxay ahayday, tusaale wanaagsan oo mu ahayn xildhibaanada kale, oo wuxuu ahaa bad role model. Xildhibaanada kale tusaale wanaagsan hadduu yahay, tusaalaha wanaagsan iyaguna way ku dayan lahaayeen. Laakiin marka uu arkay inuu isagu dantiisa gaarkaa ka shaqaynayo, iyana dantooda gaarkay ka shaqeeyeen. Tusaale ahaan, waabaa la isku qabsaday dhexdii ahayd miisaaniyadda golaha iyo sida loo maamulo. Xildhibaanadu maxay albaabka hoosta la iskaga soo xidhay. Waxaa lagu heshiiyey miisaaniyadda dee annagana wax naga sii bay yidhahdeen xildhibaanadu. Markaa mushaarka isku kordhiya, markaad meesha ka tagtaana sanadka bacdi mushaarkiina sii qaata, waa qaatay qaado. Xagga maaragtay iminka matalan ba miisaaniyadood baa maray, miisaaniyad qudhaato si saxa loo taxliiliyey oo loo eegay inay miisaaniyaddani ay meesha ay ku baxaso iyo inay sax tahay iyo inay macquul tahay iyo sida loo kala jejebiyey inay tahay mudnaantii, maxaa yeelay sectorska lagu kala jejebiyey, hadday caafimaadka tahay, hadday waxbarashada tahay, hadday amniga tahay, hadday kaabayaasha dhaqaalaha tahay, sida loo kala jejebiyey lama dul istaagin. Sababtooda sababka wasiiradii maaliyadda maxaa golaha wada geynayay intuba maxay ahayday marka goluhu ay yidhaahdaan annana golihii wakiiladana waanu u kordhinay, dee markaa waxay wax maxaa hadaliba kama imanin, annagana maxaad noo kordhisay, annagana maxaad noo kordhisay. Golaha wakiilada miisaaniyadda sanadkii imika soo baxda waxa weeye, miisaaniyaddiisu imika waxa weeye 3,950,000, bishii waxa weeye $330,000. Kharashaadka mushaar, kharashaad iyo howlaha golaha marka la isku geeyo, xisaabtii aanu sameynay markaanu dabagal badan sameynay, 200,000 bay isku istaagtay. 130-na waa maxay ahayday unaccounted for, meel ay meesha lagu isticmaalo odhan mayna halkaasoo maanaan arag, laakiin meeshay waa meel ka baxsan golaha ayay maxay ahayday xisaabtaasi maraysay. Allahuma salli calaa Maxamed. Golaha wakiilada xisaabaadkiisa hanti dhowrka guud ma galo, laakiin bangiga dhexe iyo siduu xeerarku dhigayaan iyo hanti dhowrka guudba waa inay sameeyaan internal audit, waax hanti dhowrka gudaha la yidhaha, oo iyagu hanti dhowrka guduhu markaa uu xisaabiyo oo kharashaadkaa badan ay isticmaalayaan een hanti dhowrkii guudna aanu isticmaalayn. Marka waxyaalaha keenay in golihii wakiiladu au ka gaabiyey arrimihii lafdhabarka u ahaa horumarka dhaqaale iyo bulsho ee dalkeenna waxaa kow ka ah hogaamintiisii oo ku mashquushay arrimo kale, iyana xildhibaanadiina dariiqii unbay mareen oo isagunbay la mid noqon, nin waliba dantiisu ku mashquul.
Muddadii uu Cabdiraxmaan Cirro hogaaminayay golaha wakiilada, waxyaabahaad ku xasuusan karta maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxyaalo badan baan dee lagu xasuusan karaa. Shuruucda badan ee inta badan dee laga daba qaylinaya habsaame baa lagu xasuusan karaa. Waxaa lagu xasuusan karaayoo kale, allahuma salli calaa Maxamed, golo wakiilo 82-ka xildhibaan iyo hoggaankiisuba dee ay danahooga ka shaqeeyaan. Waxaa lagu xasuusanayaayoo kale, allahuma salli calaa Maxamed, golo wakiila oo muddo dhaafa, 7 sano muddo dhaafa, xeerkii lagu soo dooranayeyna uu 7 sano miiska hoosteeda yaallo. Marka niman gole u heshiiye baa lagu xasuusanayaa inay ka shaqeeyaan danahooga gaarka ah, lana shaqaystaan xukuumaddii ay dheeli tiri lahaayeen. Nimankani waa maxay? Waa elected officials, waa dadkii maxay lasoo doortay, waa legislativekii, waa sharci dejintii, waa la xisaabtankii. Iminka markaa waxaa lagu xasuusan doonaa gole aan caadi la xisaab isla xisaabtan aanay caadadiisu ahayn, golo aanay danta guud caadadiisa ahayn, ay danta gaarka ee xildhibaanka iyo maxay ahayday hoggaankiisu ay ku suntanayd. Haddii mooshin la geenayo lagama eegeyn maxay danta Somaliland halkay ku jirtaa, danta Somaliland mustaqbalka dhow iyo danta Somaliland mustaqbalka fog. Anigu dee kelmadaha qaarkood afkan ka dhowrayaa, laakiin kamay gudan waajibkii saarnaa mooshinno badan amba arrimo badan oo miiska lasoo saaray oo waxaa la dhaafsaday dantii guud ee qaranka Somaliland dana gaara. Taana maxayday hormood waxa oga ahaa oo tusaale ugu ahaa xildhibaanada hoggaanka maxayday iscasilay.
Adigoo waqtigii inoo soo koobaya, Maxmed, aragti ahaan saddexda murashax sidee bay kula muuqdaan adiga?
Wallaahi saddexda murashaxba waa saddex murashax oo reer Somaliland ah, ayna tahay kala doorashadoodu dee waa arrin dimuqraadiya oo shantii sanaba aynu mar dooranano cidda maxay ahayday madaxweyne inoo noqonaysa. Marka Kala doorashadoodu waxa weeye, waxaa la eegayaa barnaamijkooga iyo hogaamintooda u gaarkaa mid kasta oo markaa, allahuma salli calaa Maxamed, saddexda murashax midi waxa weeye waa Faysal, midna waa oo xisbiga UCID ka sharaxan, Muuse oo Kulmiye ka sharaxan iyo Cabdiraxmaan oo Waddani ka sharaxan. Markaa kala doorasho shacabka reer Somaliland ayaanay midi ka khaldamin, yaanay qabiil iyo gobolaysi wax ku dooran, waayo dhan ninka danta guud ka shaqeeya ayaabaa ayaad ka helaysaa danta maxaa goboleed iyo deegaan ee gaarka ah. Laakiin ninku hadduu danta guud ku faylgaroobo, danta gaarkaana waxba kama qaban karo, ta beeshiisaana waxba ka qaban karin, ta deegaankiisaana wax ka qaban karin. Marka benchmarka amba tilmaanta bulshada Somaliland ay saddexda nin ku kala dooranaysaa, keebaa danta guud ku wanaagsan? Saddexda nin waxa weye waa saddex murashax. Way jiri karaan dee rag kaloo Somaliland oo kaloo maxay ahayde haddii ay soo galaan meesha ay arrimuhu isbedeli lahayn, laakiin saddexdan imika sharaxan. Saddexdan markaa waxaynu ku kala dooranaa dan guud ha noqoto. Waxa weeye danaha guuda masiiriga waxaa ka mid ah aqoons qadiyadda ictiraaf raadinta. 26 sano ayay Somaliland, allahuma salli calaa Maxamed, ictiraaf caalamka ka raadinaysa. Waxay leedahay maanta Somaliland ay haysataa ictiraaf xaqiiqiyo dee inay jirto la aqoonsan yahay, laakiin kii ictiraafkii sharciga ee bulshada caalamka ay kaga mid noqonaysay weli ma helin. Waxyaalaha iminka bulshadii caalamku ay nagu soo riixday waxaa ka mid ah inaynu wada hadallo nimankii aynu kala baxnay koonfurta Soomaaliya. Wadahadalkaa yaa lagu aaminayaa saddexdan nin? Waa su-aalaha ay tahay inaynu isweydiino. Iminka matalan baa dee Cabdiraxmaan oo kale, waxa weeye anuu Kalsan TV baan ka daawaday ra-iisul wasaaraha iminka Xamar ka taliyaa inuu waagaa sheegay oo yihi waanu kulannay, waxaanu ka hadalnay walaaltinimo iyo inaanu ka wada shaqayno arrimo isu soo dhaweynaya ummadda. Ummaddu sheegayaana waa Xamar iyo maxay ahayday Hargeysa. Marka taasi waxay aniga shaki gelinaysaa markuu Cabdiraxmaan oo madaxweynihii nimankaa uu hor fadhiisto in aanu daacad ka noqonayn qadiyadda Somaliland. Halka maxay ahayday Faysal laftiisu waa nin dal jacayl leh, laakiin anigu murashaxa aan isleeyahay qadiyadda markay noqoto pointiga recognitionka wuu dheer yahay labada nin ee kale ku kalsoonaanta amba maxaa ahayday inuu miis la fadhiisto nimankaa reer koonfureed waa murashaxa maxaa ahayday Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi. Muuse, allahuma salli calaa Maxamed, markaynu eegno cimrigiisa Somaliland buu geliyey, cimrigiisa Somaliland buu geliyey. Waa shaksi bini aadan oo dhaliil wuu yeelan karaa, laakiin marka labada nin ee la tartamaya loo eego, isagaa kaga habboon inaynu maanta dooranno. Haddii xisbiga Kulmiye wax badan buu qabtay, haddii gafaf ka dhaceen amba khaladaad ka dhaceen, khaladaadka cidda samaysay waa cidda Waddani maanta la joogta. Waxa weeye groupka uu hogaamiyo maxaa yidhay Xirsi Duurle, Cabdirasaaq Khaliifle. Groupkaasi waa groupkii ajandihii Kulmiye first termka amba termkii ugu horreeyey leexiyey. Maanta inay xaggan soo fadhiistaan oo shaar kala soo xidhaan oo yidhahdaan sidii recycling baanu isku samayno, waanu soo recycle garayno, waxaanu nahay maxaa yaday wax cusub, wax maxaa yaday waa caqliga dadka caayaya. Therefore xisbiga Kulmiye uu Muuse ka sharaxan yahay, Muuse wuxuu ku dhiig cusub weeyi, waa murashax cusub weeyi, waa candidate cusub weeyi. Isagoo xil oomu ahayn ummadda Somaliland 7dan sanaynu ka hadlano ee ugu dambeeyey. Cabdiraxmaan baa xil u hayey oo baa golaha wakiilada haystay, Xirsi baa madaxtooyada fadhiyey, Cabdirasaaq Khaliif baa howlaha guud fadhiyey, oo haddii guri maxay ahayday laga hadlaya iyo waxaana maxay ahayday sheekada qaloocanna maxay ahayday iyagaa bilaabay.
Adigu waxaa tahay siyaasi madax bannaan baa tahay. Sidaan hadalkaaga ka dhadhansanaya, saddexda murashax waxaad taageersantay Muuse Biixi. Bal hadda maxaad ku taageertay Muuse Biixi?
Waa su-aal wanaagsan. Muuse waxaan ku taageeray markii aan sameeyey isbarbardhig, isbarbardhigaasoo ah, allahuma salli calaa Maxamed, iminka matalanba tusaale idiin siinaya. Waxa Somaliland maanta maalin ay ooga baahi badan tahay hogaamin adag ma jirto. Termkii 2010 markii Kulmiya tartamayey iyo maanta 2017 uu tartamayo, maanta caqabadaha Somaliland ka baday ayay ka badan yihiin. Maalintii intaasoo dhalinyaro jaamacada ka soo baxay may jirin, koonfur oo maxayday dowladu u dhisantaho wada hadalina dhex marayaan oo adagi may jirin, gobolkan Geeska Afrika iyo maxay qacankan Carbeed muu ololeyn. Maanta waxyaalo badan baa jira oo gobol ahaan, guud ahaan inagu xeersan bulshadeenna. Waxa weeye way isdhexyaac baa jira xagga bulshada guud ahaan. Waxa weeye bulshada, allahuma salli calaa Maxamed, Halkii dadka waxgaradka ahaa ee dalka jecel ay ka maxaa masiirka ummadda ka talin lahaayeen, bulshadeenna maanta inta badan waxaa maxayday qacanta u gashay afmishaar, nin aan maxayday u damqanayn iyo madaxa dhaqameedo faraha ka batay iyo dad aan u hela dad iyo dad aan u diyaar ahayn inay arrimaha qaarkood ka taliyaan. Therefore Somaliland waxay u baahan tahay nin ummaddan nin walba kaalintiisa mari oo tusa oo haga oo aan ka habran, go'aanna gaadha, afar ay isku reer yihiinna aanay ku shaqaysan. Annagoo Cabdiraxmaan iminka anu waxaan ooga beedhay Cabdiraxmaan waxa weeye iminkuu xisbigiisa joogo ayaabaa waxyaalaha qaarkood ee bulshada Somaliland maanta ay diidan tahay uu ku suntan yahay, oo mustambeed iyo afar qof oo deegaankiisii ay maxay ahayday talada u gooyaan. Somaliland ooma baahna nin talada loo gooyo, nin talada u gooyay u baahantay.
Waxaad sheegtay iminka inay talada u gooyaan Cabdiraxmaan Ciro afar qof oo reerkiisa. Arrintaas maxaa caddeynad u haysaad bulshada usoo bandhigi kartaa?
Dee waxaa caddaynta ugu weynaynu haynaa waxa weeye sida go'aan qaadashada Wadani dhexdiisa loogu kala awood badan yahay. Awoodda ugu badan waxaa iska leh wasiirkii hore ee howlaha guud Siciid Sulub, Duur, rag caynkaasoo kalea. Raggaasina waxa weeye waa maxay ahayday, let me say, waa deegaankiisa, may fahantay? Marka waxaa loo baahan yahay hogaamiye marxaladan waxqabadkii oo Kulmiye qabtay Muuse kor buu uu sii wadayaa. Kulmiye laftigiisa wixii ka khaldamay isagunbaa sixi kara. Laakiin su-aashaas halkaa markaan leeyahay isagunbaa sixi karaa, waay dowladnimada Somaliland saddexda murashax labaa dibadda ka joogay. Dowladnimada Somaliland saddexda murashax labaa dibadda ka joogay.
Aan kaa dhex galo intaada dhamayn. Xisbiga Kulmiya ayaa arrintan jeexay, ma lays odhan karaa? Waayo xisbiga Kulmiya madaxweyne Siilaanyo awlaba murashax ahaan jiray, makana dalka ka taliya. Wasiirka madaxtooyada wuxuu ka dhigtaa uun dad isku faamiliyiin. Arrintaasi maan la odhan karin Kulmiya hore usii jeexay aada Ciro ku eedaynayso?
Dee kolley, allahuma salli calaa Maxamed, Kulmiye barnaamij buu bulshada 2010 la yimid. Barnaamijkiisa waxaa ku jiray qodobo waxqabad intii badnaydna uu qabtay. Haddii khaladaad Kulmiye ka soo baxay, xisbi kastaana teeramkiisa ugu horreysa khaladna wuu galaa, sax wax saxana wuu sameeyaa, oo de waa human being oo maaha maxay ahayday dad macsuumiin ma hogaaminayaan. Laakiin waxa weeye khaladaadka maanta amba xukuumaddeena ka jira, amba dowladdeena ka jira, amba dalkeenna guud ahaan ka jira, saddexda nin kee saxaya? Markaynu xisbiyada halkaa iska dhigno, saddexda nin Cabdiraxmaan wakiiladuu haystay saddexda dhadhaaree dowladnimada, allahuma salli calaa Maxamed, Faysal iyo Muuse dibadda ka joogay. Muuse xisbilxaakim buu ku magacaaban yahay, laakiin xisbilxaakimka waxa weeye wasiirna ma magacaabi jirin, wasiirna ma eryi jirin, isagu wuu ka madax bannaana, dibaddu ka joogay. Bal ee iska dhaafe maxaa ahayday nimanka wasiirada iminka Wadani le maxaa ahayday waxaan shaadh cusub baanu wadnaa, waa kuwii isaga dagaalka kula jiray. Marka bulshada Somaliland halkaa inay cadaalad ka samayso oo jaanis la siiyo qofka maxay ahayday dalkan wax u qaban kara, oo aynaan allahuma salli calaa Maxamed ilduufin oonaan odhan hebel hebel bay ahayd inaynu dooran. Therefore waxa weeye waxyaalaha caddaynta u ah Cabdiraxmaan inuu maxay ahayday koox ay go'aanka u gaadho, waxa nimanka Somaliland waa iska wada warhaysa. Kulmiyana waa laga wada warhayaa, Ucudna waa laga warhayaa, Wadanna waa laga warhayaa. Wadani go'aamada ugu badan waxaa gaadha ashkhaas ay isku deegaan yihiin Cabdiraxmaan. Hadhow hadduu madaxtooyada tagana ashkhaastaasa powerka yeelanaysa.
Waa tahay, aynu kasoo gudubno. Waxaynu usii gudbaynaa guntiiyo gabagabadii waraysigeena. Su-aasha u dambeeya ku weydiinaya waxay tahay, taageerayaasha labada xisbi ee Kulmiye iyo Wadani aad bay usii kala fogaanayaan muddooyinka u dambeeyey. Bal hadda maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa, allahuma salli calaa Maxamed, inay kala murashaxiintan waxaa ka weyn Somaliland iyo dalkeenna iyo wadajirkeenna iyo inay Somaliland sii jirto ayaa ka weyn saddexda murashax. Tartan weeyi, waa dal dimuqraadi aynu nahay. Tartanka nin walooba kaad is leedahay dalkanuu wax u qaban karaa, codkaaga sii, si nabadgelyaha ku sii. Hadhow doorashadu markay dhacdana waxa weeye saddexda ninba waxa weeye kii labada dhacaba way ku qasban yihiin inay hambaliyeeyaan. Waxay ugu qasban yihiin madaxweynaha iminka joogay Siilaanyo 80 cod baa laga helay, wuu hambaliyeeyey, wuu u aqbalay. Iyaguna dariiqaasunbay marayaan. Markaa ninka dalka dadka kaga cabsiinaya waxbaa dhacaya, waxa u leenahay dadka maxaa dhagaha wax maxaa khaladaha ugu ridin. Saddexda nin ee tartamaya waa saddex nin oo reer Somaliland oo walaalo ah. Saddexduba waxa weeyaan iyo doorashadooda iyo tartankooga waxaa ka weyn jiritaanka midnimada iyo walaaltinimada Somaliland.
Waa tahay, guud ahaan intaa waxaanu kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, waraysigaasi gaarka aanu la yeelanay Qoraa Maxamed Daahir Axmed, sidoo kalena siyaasi madax bannaan, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa waqtiga aad nasiisay.
Aad baan.